Xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa caan ka ah biibitooyinka shaaha ee haweenka maamulaan, kuwaasoo inta badan ah goobo ay bulshada isugu timaado oo lagu shaaheeyo. Balse waxaa magaaladaasi maqaayad shaah ku leh nin caan ah oo ay dadka Jigjiga u yaqaanaan Shaaha Ninka, kaasoo kariya kana iibiya shaaha dadka usoo doonta. Wariyaha BBC Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq oo dhowaan safar shaqo ku tegay Jigjiga ayaa ninkaasi kula kulmay maqaayadiisa, warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
Waxaan taaganahay wadada Shaaha Ninka ee magaalada Jigjiga, waxaana arkayaa ninkani gabyaya ee kor taagan miiska shaaha. Waxaan sidoo kale arkayaa dad tiro badan oo ku hareeraysan aaggaasi oo fadhiya, qaarna ayba iminka dalbanayaan koob shaaha. Horay ayaan u gudbay oo waxaan dul istaagay Maxamed Cabdulaahi oo leh meheradani halkani looga yaqaana Shaaha Ninka.
Waxay u dhaliyey shaaha inaan ganacsi ahaan u adeegsado magaalada Jigjigaan reerka soo dejiyey. Goortii aan Jigjiga deganahay baan iska xasuusiyey, warniyow saad yeeshaa dee waxna aad uma baran. Waxaan ka dambayn waayey inaan girgirahayga iyo killigayga qaato si ayna ciyaalkaygu dee ciyaalada u egeegin.
Marka waxa intee leeg baad ka heshaa?
Hooyaan ka dhakhtariyaa, anigaa ku masaariifta, keligayna maahe, labadaa nin baa weheliye ee iyaguna reerahoodii dee dabkaa un Ilaahay naga wada biilayo.
Balse Maxamed waxa uu leeyahay go'aankiisani ah inuu shaah kariya waxay la yaab ku noqotay dad badan oo ay ahaayeen saaxiibo ama qaraabo.
Qaar badan baa ila yaabay oo qaar weliba aanu ehelnahay baa yidhi, "Waradeerow, nin weyn baa tahay, camal kale maad weyday?" Markaasaa waxaan idhi, nin aanu kaa malaqaanaa, shaqada xoog baan ka aqaanaa, xoogsigii aan ka yaqiinayna hadda booska u bannaanay magaalada Jigjiga markaan egeegay booska shaahaa jira. Marka maqaaxi waan shidayaa, waan hubaa haddii laha yidhaahdee kuraastii wax maya galaysaa baan idhi. Ninkii isagoo aad ila yaaban buu iga tegey. Maalin dambe uu ii yimid meheradii sidoo kale u wanaagsan oo saa isu raacday. Aan idhi, "Ka warran maalintii iska daawo adigii lahaaye maanta?" Buu yidhi, "Nin aanu maalmoodayda sida inay noqon waxaan lahaa ninkan xilli kariyo baa loo iman waaya hayaa."
Markii aan ka soo dhammaaday Maxamed ama Shaaha Ninka sida halkan looga yaqaana ayaa waxaan la hadlay ragga u yimid inay halkani shaah ka cabaan oo qaarkood ay ka yimaadeen meelo fogfog.
Magacayda waxaa la dhahaa Saxane Cabdullaahi Xaaji. Shaaha Ninka si qaabaa loo kariyaa, waad ku xaraar baxaysaa.
Dhidid badan baa kaa imaanaya, waad ku xaraar baxaysaa. Rinji fiican buu leeyahay, si fiican baa loo kariyey.
Waxaan uga soo tagnaa ilaa 3 kilomitir, marka laga saddex iyo waa ka cabnaa.
Magacayga Cabdulmar Xasan Xasan baa la yidhahaa. Ninkan shaaha Ninka shaaha la yidhaahdo shaah khatar weeyaan, macnaha shaahu hidiyo dhaqankeeni weeyaan. Ninkan keliya laga helay wax shaah kariya, sidaa darteed baa shaaha Ninka loogu bixiyey meheradiisa in laisku imaado oo laisku ballamiyo.
Markaan arkay in raggani ay ammaanayaan shaaha Ninka ayaan isagii dib ugu laabtay oo aan weydiiyey waxyaabaha uu sameeya ee lagu soo raaca.
Dee wejiga la wanaajiyo, dadkooda u dabacsanaato, qofka caanaha ii badi kuyaada u badiso, dee waa dareemaysaa qof walba saa ku kasban lahayd.
Hagaag dhegaystayaal, codkaasina waxa uu dambeeyey warbixintii Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq uu kasoo diyaariyey magaalada Jigjiga.